Bismillahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, waxaa weeye sawiradan ila fiiri. Waa ninkii ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland. Waxaa loo soo dhaweeyey sida madaxweyne waddan aqoonsi haysta camal ayaa loo soo dhaweeyey. Meesha lagu soo dhaweynayana waa Etoobiya. Ninkii shalay ka soo laabtay Itoobiyana wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud ee waddankaas Soomaaliya la yidhahda madaxweynaha ka ah. Ninkan Cabdiraxmaan Ciro waxaa loogu yeeray Etoobiya MOU-gii dhex maray Muuse Biixi iyo Etoobiya, maadaama kubaddan uu soo sallaxay Xasan Sheekh Maxamuud oo uu yiri baddan kula raadinaya socon iyo hor soco. Ciraa loo yeeray, waxaa loo fidiyey mataqana casuumaad weyn baa loo fidiyey. Casuumaaddaas markii loo fidiyey si weyn baa loo soo dhaweeyey, laakiin Ciran waxaa loo yeerayaa laftiisa markaa Muuse Biixi oo MOU-ga qayb ka ahaa waagii hore. Hawsha markay halka ay marayso oo halka la iskugu tegay, Xasan Sheekh Maxamuudna uu iman doono, asagii Ciro ay kulmi doonaan, yaa waxaa dhacday Etoobiya Soomaaliya waxay ku haysa waxa la yidhaha qeyb oo xukun. Filinkaa way fahmeen, waxaana keenay ninkii ahaa Meles Zenawi. Hawshaa si fiican buu u fahmay. Wuxuu yidhi Ciro dhegeyso horta, wuxuu yidhi Lughaye iyo Saylac xaaladooda igalama hadli kartid, aniga waxaan kaala hadlayaa dhulkaa kale ee Isaaqa uu dego, Berbera iyo halkaas ee kaala hadlay, laakiin halkan iyada ah dad baa dega, qabiil baa dega, qabiilkaas baan kala hadlaynaa. War meesha ma jirta, meesha waa Somaliland, ma jirto dhaxas. Waxaa doontaan kale ii sheega, laakiin halkaa qabiilka degan ee Ciisaha iyo Samaroonka ee gobolka mataqana Awdal iyo Salal dega, kuwaasaan la dhiilgareynaynaa oon la hadlaynaa. Idinka MOU-ga iyo wixii kale idinka waxaysana saldhig aad naga siinaysaan xaggiina kale waa goonide, haltaasaan ka wada hadalna. Halkaasi xaaladdu iyo horta iyo maraysaa. Waxaa la yaab noqotay marka Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuxuu dacwo ka ahaa madaxweynaha Jubbaland oo intuu ka tegay Muqdisho oo diyaarad qaatay oo shidaal qaali ah ku shubtay yuu u tegay Abiy isagoo Axmedow ka dacwoonayo. Halkaa markii uu tegay marka Abiy waa la yaabay inuu wax kale kala hadlayo moodayay. War hadda waddankaaga adeer waxa igala hadleen buu yidhi, see wax u jirtaa, see wax u wadaa, ma waddankaada maanta aniga iga dacwoonaysaa? Ninkaasa horta waddanka noo madaxweyne noogu ah oo inoo hayo. Ninkii isaga ahaa oo shalay ka tegay baa la dabamariyey, Cabdiraxmaan loo yeeray. Markaas waxaa loo soo dhaweeyey maqaam sare. Fiqi kama hadli kara maanta, laakiin nimanka walaaladii mucaaradka meelaha ka qalqaylinaya Cabdiraxmaan Shakuur iyo Sheekh Shariif iyo waa cay, laakiin taa iyada kama hadli karo, ma dhihi karo Etoobiya sababta ay maqaam sare ugu soo dhaweysay Cabdiraxmaan Ciro waa maxay, ma dhihi karo. Waayo Somaliland xilli hadda la taagan yahay, markii Muuse Biixi laga soo tago, hadda xilli la taagan yahay diblomaasiyad bay ciyaareysaa Somaliland, diblomaasiyad weyn bay ciyaareysaa. Diblomaasiyaddaasoo ah waddo kasta oo ictiraaf ay ku heli karto dhulkeeda uusan ku baxaynin bay ciyaareysaa. Laakiin Muuse wuxuu ciyaarayay diblomaasiyad ah dhulkiisa inuu bixiyo suu ictiraaf ku helo. Way kala bedelan yihiin. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi maya, dhulka anigaa xukumo, anigaa madaxweyne ka ah, aan ka wada hadalna wixii baakii. Kana wuxuu yidhi maya. Horta halkaas yaana taagan tahay. Waxaa kaloo la yaab noqotay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi markii uu safar aadayo, guddi baa jiro ka shuureeya safarkaas, maxaan hor dhignaa dowladdaas, maxaa caqabad ugu noqon kara, haddii saa noqoto maxaan ka dhahnaa annaga, waa laga shuureynayaa isagoo mataana wixiisii watuu la tagaa. Xasan Sheekh Maxamuud asagoo diyaarad intuu qaato keligiis ka tagaa, markaasa marna la cayriyaa, mar la soo dhaweeyaa, marna qol lagu xirtaa, mar gacan laga soo jebiyaa, marba wax lagu sameeyaa. Marka MOU-gaas maadaama Xasan isaga uu yiri bad bay Etoobiya xaq u leedahay, arrintaa ugu haystaa.
Maanta waxaa lii sheegayay in Xasan Sheekh Maxamuud la siiyey lacag 60 milyan oo dollar, Imaaraadkana lacagta ay bixinayeen, Itoobiyana ay iyaga mataqaanay ay hoos galeen, ay dheheen annaga mataqaanay Etoobiya lacagta bixinayso, laakiin Imaaraadka lacagta siinaya, laakiin Etoobiya loo soo marinaya. Uu yiri bad nala raadi. Marka xaggee nagala raadinaysaa? War halkan mataqaanay Sawlaci, dhulkan aan hadda dhibaato ka jirin ee iska degan ee dadna hadda aan intifaacsanin, halkaa mataqaana naga siiya. Maxaan ka sameynaa Somaliland? Somaliland annaga u yeerayno, kow annagala fariisanayno. Muuse Biixi Cabdi lacagii uu naga cunay, sheerkii aan ka siinay mataqaanaa shirkadda muxuu ahaa Ethiopia Airways, howlaa ku qabsanayna. Kadib ninkanna isna waxbaa loo tuuraya, way iska dhammaanaysaa, idinka ogolaada. Xasan Sheekh Maxamuud marka laba caqabad buu haystaa, laba caqabadba hadda way hortaagan tahay. Caqabad waa midda ah bad baan kula raadin, oo ah hadduu yidhaahda bad baan kaala raadinayaa, Casab isagii Eritrea iyo Masar dagaal baa ka dhexdhacaya, waa khasab, ma samayn karo. Hadduu yidhaahdo halkan iyo Saylac baan kaala doonayaa, iyadan caqabad kala haysato, dadka Soomaaliyeed ma yeelayaan dhaxalka awowgood in Etoobiya lagu wareejiyo, ma yeelayaan. Waayo weligood Etoobiya diriri jireen, weligoodba mataqaanaa yaa baasha ka dhexaysay, ma ka yeelayaan. Caqabadaasna iyadan hor taagan tahay Imaaraad oo Ilaahay nagu salliday, oo ninka Trump ahaad arkayseen ee adduunka haystay uu leeyahay kuwan lacag bay la dhimanayaan, marka dhammaanaysa lacagta waxaasaana lagu soo sii daayay. Inagii Suudaanba dhibaataana haysata, nimanka lacagta jawaanaha ku wata ayaa lagu soo sii daayay. Ilahay naga badbaadiyo, laakiin waxaan kaga badbaadi karnaa inagoo runta u sheegna. Xasan Sheekh Maxamuud lacag doon ha qaato, kuma dhaco in dhulka Soomaaliyeed taaka ka mid inuu iibiyo oo Etoobiya lacag kaga qaato, ma dhici karto. Ama qabiil ha sameeyo ama wixii ha sameeyo, laazim waxaa weye meesha iyada ah dhibaato way ka dhici, suurtagal lama taqaana maaha. Bal fiiri, Abiy wuxuu ku fikiray, wuxuu annaga Soomaali waa naqaana, qabaa'il weeye dhulkan Saylac iyo Lughaye, qabiilka degan baan kala hadlayna, Cabdiraxmaanow aan ka wada hadalno wixii kale ee mataqaanaaye inoo yaala. MOU-gana Muusa seexay, Xasan maanta garab igu yahay, asaga Xasan way kulmayaan, heshiiskaas insaa lagu mariyo yaa la doonayaa, iyadoo dhibaato badan dhicin, qaylo badan aysan jirin, in caalamka loo bandhigo la yidhaahdo seexan Xasan baa iskale, seexan wax iskale Musabix iska lahaa, kanna Cabdiraxmaan Raa iskale, saa daraaddeed marka dhulkan annagaa iska raba. Wax noocaasa yaa horta la abaabulayaa. Marka meesha ku dhamaata insha Allah waan arki doonaa, waan kuusoo gudbin doonaa muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.